Assalaamu calaykum walaalaha barakeysanow, ahlu khayrka ah, ahlu sharafka ah, qiyamka ah, walaalaha quluubta aan Ilaahay dartiis u walaalownay. Awalan aamiin dhaha walaalayaal, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Meel kastoo joogno annaga, waalidiinteen, wixii noo nool, ubadkeena, dhammaan muslimiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu xifdiyo, hanagu ammaansado. Wixii maanta naga hooseeya waalidiinteena, waalidiintood, macallimiinteena, macallimiintood, dembigooda Allaha dhaafo oo maanta dhinto naga hooseeyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Kuwo markasta u duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala annagana hanaga yeelo, aan ilaawan waalidiintooda iyo macallimiintoodii iyo qof kastoo xaq ku leh. Aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Muuqaalkan maanta walaalayaal waxaan idinkula wadaagayaa 12 calaamo. 12-ka calaamo haddaad ku riyootid ama wax ka mid ama mid ka mid ah haddaad ku riyootid, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala riyooyinka wanaagsan Allahna tuso, Allahna noo aqbalo. Riyooyinka xuxunne Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga magan galaa. Wixii riyooyin xunxun oo dhan Ilahay waa kaa magan galay. Aamiin dhah. 12-ka riyo, tan koobaad maxay tahay walaalayaal? Tan koobaad waxa weeyaan haddaad ku riyootid adigoo shinni ku qaniintay, shinniyaa ku qaniintay. Inta badan xayawaanaadka ama ku cunayo ama ku qaniinayo qaarkood ma fiicno, ma fiicno riyadaas noocaas markii la fasiro. Laakiin shinnida iyo xayawaano la mid ah, khaasatan culamo qaar waxay yidhahdaan kuwa Qur-aanka lagu sheegay, adigu shinnida haddii ku qaniinto, shinniya haddaan ninku jeedaay yaa meeshay kaa qaniintani daa'iman waxay calaamad u leedahay. Shinnida meeshay qaniinta waa soo barartaa. Adigu meeshay gacanta ku dhagan oo soo barartay oo shinni ku qaniintay haddaa ku riyoto adoo jiifo, bimacnaa waxa weeyaan faraj iyo bashbash iyo barwaaqo iyo khayr iyo irsaaqad, khayr weeyaan, waa riyo maxmuuda ah. Tan labaad maxay tahay walaalayaal? Tan labaad waxa weeyaan haddaa ku riyoto adigoo albaab furayo, ama guri ha noqdo ama masaajid ha noqdo ama meel shaqa ha noqoto, meeshay doonta ha noqoto, adoo albaab furayo. Laakiin albaab markaan kuleeyahay, albaabaha kuma jeedi gawaarida iyo waa ka soo harayan, kuwaas kuma jiraan. Albaab gawaari iyo albaaba meelo kale ah loo soo samaysta albaab way jiraan. Waxaan ka hadlay waxa weeye waa guri dhulka ku yaalo, waa guri dhulka ku yaalo oo albaab leh oo dhulka ku dul yaalo wey, oo dhisan, ama sida masaajidka oo kale ama meelaha xafiisyada ama dhismayaasha ama guryaha. Albaab adoo furaa ku riyootay, waxaa weeye albaab irsaaqad iyo faraj yaa ma garanaysaay kuu furmo weeyaan. Haakada marka waa riyo wanaagsan riyadaas labaad. Tan kaloo saddexaad maxay tahay? Tan kaloo saddexaad waxaa weeye meeshay doonta ha noqoto, ama guriga ha noqoto ama banaan ha noqoto ama masaajid ha noqoto, meeshay doonta ha noqoto, adigoo tukanaya, khaasatan salli ku dul tukanaya, salli yaa ku dul tukanaysa ku riyoota, soo ma? Riyadaas waa riyo maxmuud ah, maasha Allah, wanaagsan, aad iyo aad u fiican. Ilaahay subxaana watacaala riyooyinka noocaas oo kale Allahna waafajiya, Allahna tuso. Sidoo kale tan kaloo afaraad maxay tahay? Haddaa ku riyootid tufaax, tufaax haddaa ku riyootid, tufaaxaas ama adoo cunayo ama adoo iibsanayo mise qof wata aragtay, tufaax haddaa ku riyootid waa riyo wanaagsan, waa riyo wanaagsan. Sidoo kale tan kaloo shanaad maxay tahay? Tan kaloo shanaad waxaa ku riyootay adigoo salaamayo haweeney, bishardi haweeneydaasi ama gabadhaasi waa majhuula, bimacnaa wax ma garanaysa aad garanaysid ma ah, laakiin adoo salaamaya aragtay, adoo salaamaya aragtay, soo ma? Waa riyo wanaagsan, waa riyo wanaagsan. Ama laakiin haweeneydaas haddaa weji taqaanid ama qaraabadiina tahay ama haweeney kala tahay ama haweeney ma garanaysa noocyo badan ay ku timaada qaraabada ama haweeney aad garanaysa tahay, waa riyo kaloo baab ah. Laakiin waxaan ku iri wax qofka aad salaamaysa haweeneydaasi waa riyo, waad ku riyoota haweeneyda adoo salaamaya, soo maa? Haweeneydaasna bisharti waa majhuula, waxaan la aqoon waa haweeneydaas ma garanaysid, waxaa waa riyo maxmuuda wey, wanaagsan wey. Tan kaloo lixaad maxay tahay? Cilaan, adigoo cilaan garkii iyo madaxii marsanayo yaa ku riyootay, xilliga waa fiican yahay. Sidoo kale gabadhiina waxay ku riyootay ayadoo cilaamansanayso oo cilaan marsanayso oo cilaamanayso ku riyootay. Waa riyo wanaagsan, waa riyo wanaagsan, waa bashbash, waa barwaaqo, waa riyo maxmuuda aad iyo aad u fiican. Abshir, bishaarayso. Tan kaloo sideedaad maxaa tahay? Haddaa ku riyootay nin dhar cad, nin dhar cad, dhar cad markaan kule meesha waxaa ka baxayo qof dharar kala qabo yaa meesha ka baxayo. Dhar cad buu qabaa ninkan. Lambar 2, ninkaasne ma weji taqaanid, ma weji garanaysid, dhar cad buu qabaa. Ya aqwaasha meesha kasoo naqliye sheekh kalena wuxuu leeyahay dhar cadna wuu qabaa, ulna waa sitaa, ulna waa sitaa. Haddaad ku riyootid.
Qof noocaas waa nin hadda, dumar ma ah, dhar cadna inuu qabo. Sheekh kala ul raaciy, laakiin haddii dhar cadba uu qababa ama usha haba watee, haddaa ku riyootid, riyadaas waa riyo wanaagsan, waa riyo bashbash ah, waa riyo barwaaqa ah, waa riyo maasha Allah faraj iyo maasha Allah khayr ma garanaysaa ku sugan weeyaan. Ilahay riyooyinka wanaagsan ha tuso. Tan kaloo sagaalaad maxay tahay? Haddaa ku riyootid timir, timir markaa la cunaa ma aha, taa baab gooni wey, riya fasirkeeda gooni wey. Geeda timiraan ka hadlayaa, geedaha timira ama magaalo timirta ha ka baxdo, ada beer timira dhex gashay oo dabeesha saa ululuxayso, soo ma jeed, oo dabeesha saa ululuxayso yaa dhex gashay. Sheekh kala wuxuu ku daray timirtii waa soo goosatay, laakiin yeelkadeed ama soo gooso ama timirtii beer timira dhex gashay, waa riyo wanaagsan. Waxaad dhex gashay ay leeyihiin riyadaas, bimacnaa fasirkeeda noqonaysaa khayr iyo wanaag iyo irsaaqad wanaagsan iyo farxad ayaa dhex dabaalanaysaa aad dhex gashay. Timirta markasta way fiican tahay. Tan kaloo tobanaad maxay tahay walaalayaal? Andhe tan kaloo sagaalaad, andhe sagaal way, sagaal waa, cafwan. Tan kaloo sagaalaad maxay tahay? Tan kaloo sagaalaad waxaa weeyaan warqad laguu soo diray ku riyootay, kuu soo dhacday. Warqadaas waxay noqon kartaa warqad laguu keenay, warqad laguu keenay noqon kartaa. Warqadda maya, waxay noqon kartaa sheekh wuxuu asagana leeyahay warqad markaas message oo mobilka kuu soo dhacay ama xagga messengerka ama WhatsAppka ha noqdo ama message caadi lambarka laguu soo diray ha noqdo. Warqadaas waa fahmnay, bisharda warqadda waxa ku qorana ma garanaysid, wax ku qorana ma garanaysid, ma garanaysid. Waa ku riyoota soo maha? Ayadana waa riyo wanaagsan wey, waa riyo wanaagsan, saasay culimmada leeyihiin riyooyinka fasiro. Tan kaloo tobanaad maxay tahay walaalayaal? Tan kaloo tobanaad waxa weeye haddaa ku riyootid adigoo xaaskaada ama ilmahaadii ama hooyada ama aabbaha hal meel aad wax ku wada cunaysaan, saxan weyn wada quraacanaysaan ama ku wada qadaynaysaan ama ku wada cashaynaysaan, arrinta noocaas aaday u fiicanta, aaday u fiicanta. Daa'iman riyooyinka wanaagsan saan hore u sheegay, qofka waxaa helo oo markasta wanaagga ku dhaqaaqo. Anagu markaan qofku kullama markuu sii seexanayo, ummadda cafinayo, adkaar akhrisanayo, riyo wanaagsan u helaya. Haddii marba qaraabadii jeceshahay oo wax la cunaysid oo ma garat, riyooyinka noocaas kullama qofku wanaag uu ku dadaalo, riyo wanaagsan ilaah tusaya. Qaraabada ha loo fiicnaado, qaraabada loo fiicnaado, ilaah adina wuu ku xidhiidhinaya. Qaraabada goyso, ilaah adina wuu ku goonaya, ilaah wuu ku goonaya. Qaraabada in loo fiicnaado. Haddaa ku riyoto marka adoo wax la cunaya qaraabadaadi, xaaskaadi, caruurtaadi, ree aabbaha, ree hooyada, qaraabada adoo wax la cunayo, waa badintihiin, hal iyo laba ma tihiin, waa riyo wanaagsan wey, riyo wanaagsan wey. Kuwa qaraabadooda wax la cuno ilaahi subxaana wa tacaala naga dhigo. Riyada kale maxay tahay walaalayaal? 11aad, adigoo isku diyaarinaya xajka, xajka adoo isku diyaarinaya. Haddaa aragtid adoo xajka isku diyaarinayo, diyaarinta xajka isku diyaarinaysid waxay noqon kartaa xataa cumray noqon kartaa. Adiga adoo is diyaarinayo oo is abaabulayo oo lacag u aruursanayo ama diyaaradday sii saaran ama ma garanaysa xajkii tagooba dawaafayaba, waxaasoo nooc haddaa aragto wax kacbada ku saabsan oo dhan, xaj ha noqoto, cumro ha noqoto, waxa weeyaan waa riyo wanaagsan. Riyada kale u dambeysa maxay tahay? Riyada kale u dambeysa waxa weeyaan haddaa ku riyootid nin aadan garanaynin oo dhoola caddeynayo oo qoslayo ilaa xad adigii ma garanaysa kaa qosolsiinaya ku riyootay, oo dhoola caddeynaya oo qoslaya, adigina wuu kaa qosolsiinaya. Bishaarda ninkaas laakiin ma weji taqaanid, ninaa garanaysid ama weliga aad aragtay ma aha. Riyada noocaasne waa riyo wanaagsan. Walaalayaal, riyooyinkeena wanaagsan saa hore uu sheegay Ilahna waafajiyo. Riyooyinka xun Ilaah subxaana watacaala ka magan galnay. Khayraadka markasta walaalaha aan la wadaagno oo khayraadka aan ka shaqeyno. Haddaad nagu cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan iyo khayraad furan habeeni maalin ah ayaan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Haddii hore nooga mid ahaydne, kheyraa ku jirtaa, kheyrka Allah kuu ziyaadiyo. Markasta kheyra naga helaysaa. Aad iyo aad baan kuu jecelnahay. Ducooyinkiina markasta kusoo gaaray aan duceynayno, muuqaal ma duubna ilaa inta waa duceynaa. Ducooyinkiina kusoo gaarayo, ducooyinkiina wada helaynaa, kheyraadkaa ka wada shaqaynaynaa, annagoo saa meesha ugu wada kulannay. Ilahi subxana wataala jannada ha noogu kulmiyo, khaasatan jannat alfirdows alacla ilah noogu kulmiyo. Amiin dhah walaalayaal. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.